Tanuu jiifa miya? Meeluu jiifiyaa yaqaan. Qolku waa meeshuu uu xala seexday.
Dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan ayaa ka dhashay tiro madaafiic ah oo maanta siyaabo kala duwan ugu dhacay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maanta mar kale uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu barqanimadii maanta uu ka bilowday halka la yidhaahdo xerada UK oo ah fariisin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gurigan oo ka mid ah guryaha madaafiicdu ay ku dhaceen ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ay jiraan tiro dad ah oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Gurigan oo keliya kuma aysan dhicin madaafiicdu, waxaa la xaqiijiyey in guryo kale ay ku dhaceen. Nasiib wanaagsa, guryaha kale ee ay ku dhaceen madaafiicda ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen guryo mar hore dadku ay ka barakaceen. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa weli kacsan, waxaase hadda istaagtay xabaddii dhacaysay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka barakacaan qaybihii ay kaga hareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa horey u fashilmay dhowr isku day oo ay wadeen waxgaradka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo ay ku doonayeen inay ku joojiyaan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha hay'adda NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo u warramay telefishinka Universal, ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu soo weeraray xeradooda.
Xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaasi soo weerareen, waana la iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel malaha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Sababta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxuu magac markii laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday ehelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidni illahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
May walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen.
Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinaya degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka Reegado iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto, eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad waxgarad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula dirinaynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.